Bartaa banaankiiyo boorka loo yimid, banaankiiyo boorka loo yimid.
Axmed Yaasiin ma dhaqaaqi kara, ma ogtahay? Nin weliga dhaatee ma waa la siisanaysaa. Haye, ka socay.
Wad yaalaayay.
Asalaamu
Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Meeshan aan taaganahay waxay u dhaxaysaa deegaanka Fiiq iyo Jigjiga. Waxaa hadda noo muuqda Simane meel la yidhaahdo oo aad iyo aad noogu dhow. 3 saac iyo 10 daqiiqaan saaka Jigjiga ka soo baxnay. Ilaa hadda waan soconnaa, dhul fara badan baan soo marnay oo aad iyo aad u dheer. Jidkan aad arkaysaan waa jid la samaynayo oo isku xidhi doona labadaa gobol iyo dhul kaloo fara badan, laakiin qaabka loo dhisayo iyo habka u socdo waxoogaa waxaad mooddaa iyo dhismihiisaba inuu ku jiro waxoogaa aanaan yar jeclaysanin. Xilligu waa jiilaal dabayaaqa, abaar baa jirta, cirku daruura ma laha. Wafdigan aad aragtaanna waxaa hogaaminaya guddoomiyaha jabhadda. Waa wafdigii aan ku talagalnay inuu maro dhulka Ogaadeenaya intiisa ugu faraha badan. Waxaan rajayn doonaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa ka faa'idaysan doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jirto. Waa mahadsantihiin. 25 sano ka hor baa igu dambaysay.
Adigaa mudan. Adaa mudan.
Bas. Jiro. Caayi karaa ma jiro. Ma garateen? Marka waa tashanaynaa, waa idiin joognaa, idinkaan idiin nimid, idinkaan idiin dagaalamayna. Marka magaalada suuqa keena, carruurta magaalada geeya, berrita shilmaydoo la yaqaan, jeelkoodaa jooga, fanaaniintii baa jooga.
JWXO waa free! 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 Waa lagu xidhi ma jirto, waa lagu jirdili ma jirto. Xornimo ku waara! Xornimo ku waara! Xornimo ku waara! Xornimo ku waara! Calanku ha jiro!
Dhaqaajiya dhiiga baradaa dhulkeena wayaane kasoo dhiciyay.
Oo la faajirta ha jirto.
Waxaa weeye waxaan soo dhaweynaynaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waa magaaladani, waa magaalada Fiiq. Waxaa weeye waxaan leenahay shacabka reer Ogaadeniya inay ku daydaan Fiiq, iyagoo ku dayanaya waxaa weeye soo dhaweynta halganka iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxani waa wax yar qaranka.
Shacabka lala hadlo horta.
Garan waagii ugu dambeysay 95-tii waa Fiiqii ugu dambeysay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Aad baan idiin salaamaynaa Fiiq, aad baan idiin salaamaynaa, aad baan idiin jecelnahay. Jawxe oo dhan baa socota, guddoomiyihii baa jooga, bidaartii caddaanina waata, Cambaro Dheer baa socota, Maxamed Shariif baa socda, saweynaad maqli jirteen wakaa jawxaa idiin joogta. Berri baynu wada shiri. Fadhiya adeer, fadhiya. Berri baynu ka jaangoo baa jooga, kooxda baa joogta, Cambaro Dheer baa taagan. Marka jawxa waxba kama maqla. Marka carruurta cadceedda ka hoyiya, berritii soo diyaariya, calamadiina soo qaata, goobta shirkeennu isugu iman, waa la dhaantayn, waynu wada hadli. Waxaan idiin wadnaa nabad iyo horumarin iyo gacmaha hor isqabsanno iyo idinkoon laydin xidhaynin, laydin dilaynin, laydin caayaynin.
Bismillah, adoo magacaaga ku bilaabaya walaal, bal sideed u aragtaa socdaalka madaxda ugu sarreysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ku wadaan dhammaan deegaanka oo ay kaga bilaabeen gobolka Fiiq ay maanta ku sugan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad magacaygu waa Maxamed Axmed Shaacali oo ah dhashada degan gobolka Erer, gaar ahaan magaalada madaxda gobolka, magaalada Fiiq. Haddii aan cabiro dareenkayga ku wajahan booqashada jabhadda wadaniga, madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, marka koowaad aad baan usoo dhaweynaa inay jabhaddu ka bilowdo booqashadooda gobolkan. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Dareenkanaguna waa dareen aad u fiican. Marka koowaad haddaan tala ahaan waxaan dhihi lahaa kolley Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, dadka reer Ogaadeeniya waxay ku yaqaaneen mowqif iyo fikir dhammaan dadka maskaxdooda guuxayay, laakiin inta dambe waxaad moodaa fikirkii iyo wixii laga aaminsanaa waxoogaa inuu hoos soo dhacayo. Marka waxaan leeyahay fikirkii hore iyo go'aankii iyo adkii hore laydinku yaqaanay inaad sidiina macnaha usii waataan. Waxyaalaha macnaha ay shacabku tirsanayaan ee inaad ka gaabiseen loo malaynayo, sida tirakoobka oo kale, sida xuduudaha oo kale, sida dadka shacabka ee bilaashka lagu leynhayo, cadaalad darrada, intaba inaad ka hadashaan oo aad macnaha magaranaysaa ay bulshada aad usoo dagaalamayseen dhowr 20 sano ama 30 sanoba aad macnaha u hadashaan oo aad u sheegtaan ayaa loo baahnaa, laakiin inaad ka gaabiseen ayaad arrinkaas u eg tahay. Arrinkaas waxaan dhihi lahaa waddadii hore laydinku bartay ku socda, waddadii hore aan ahayn shacabku kuma qanacsana, taasaan leenahay anagu.
Okay, 9 bilood kadib waxay isu diyaarinaysaa inay xilka madaxtinimada deegaanka qabato ONLF. Sidee kula muuqataa?
Bismillaah, ana fikir ahaanteyda waxaan dhihi lahaa u kaadiya. Bulshadu waxay u baahan tahay inay midowdo. Waxoogaa waxaa jira dadka Soomaalida deegaanka oo dhan inayna u midaysnayn, macnaha ma garanaysaa fikirka ONLF. Qayb waxaa jirta dadka aaminsan nidaam qabiil oo kale oo Soomaalida ka mid ah. Marka waxa loo baahan yahay wax alla wixii madmadow ah ee qabiil sheegaya in meesha laga saaro, sida bilmatal magac oo kale. Waxaa jira dad magaca oo inkastoo ay tahay Ogaadeenaya oo dhul muujinayso, haddana ay u arkaan inay qabiil tahay. Mayna ka fiicnayn magac kulmiya dadka oo dhan in la sameeyo, Soomaali oo dhan inay mid u tahay. Ta kale, haddii aad ku degtaa ay ku degdegaan xilka, waxaa caddaanaysa inay garanaysaa ama dadka ay ka aaminayaan inay xil un diidayihiin, laakiin muhiimadda xil ma aha. Waxay anagu aan ka aaminsanahay dagaalamayeen inay bulshadu xaqeeda hesho, inay bulshadu midowdo, inay bulshadu dadka kale ay nool yihiin la mid noqoto. Taana haddii durba ay xil ku ordaan, waxay noqonaysaa un Midnimada waxay u socdeen in xilm baa ahayd, in waddanka xogaan bay ahayd, bulshada maynu dagaalameen. Marka doorashada iyona ahayn ta dambe un maahine, bal tan horta in taageero iyo loo yarkaadiya, taasaan dhihi lahaa.
Waxaa idin soo booqatay gobolka Erer, magaala madaxda gobolka Erer ee Fiiq, madaxda ugu sarreysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu ka mid yahay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ani magacayga kolley Khadar Khaliif Axmed baa layidhahaa, dhalinyarta magaalada Fiiq ku dhaqan baan ahay. Kolley run ahaantii dee Jabhadda Wadani Xoreynta Ogaadeeniya, maadaama muddo dheer ay hadda ka hor ay duurka ku maqnayd oo ay dagaal ku jirtay oo iminkana arrinteedii ay u beddeshay nidaam siyaasadeed, kolley iminka haatan dee kolley isbeddelka hadda deegaanka hadda ka tallaabo qaaday iyo isbeddelka hadda ay waddo iyo nidaamka siyaasadeed wax ku raadinayso, kolley aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Run ahaantii systemkii hore maadaama systemka hadda lagu bedelay, 100% aan soo dhaweynaa. Dee socdaalkooda koowaad anuha ka daalin lahay, run ahaantii saana kusii wada, hana ka daalin, dee habeeni dhaarba saad kolley ujeedadiina ku gaari lahaydeen wada baan dhihi lahaa. Kolley maadaama xaalado fara badan jireen, inay jiraac fara badan iyo bulsho waxyaaba fara badan la tuso, wacyigelintuna joogto ahaato, taasaan soo dhaweynaya. Jabhadda Wadani Xoreynta Ogaadeeniya kusoo dhaweynaya.
Sideed u aragtaa socdaalkan sagaalka gobol ama 11-ka gobol lagu marayo, maadaama uu idinka laydinka bilaabay reereereed ama reefiiqeed?
Kolley run ahaantii annaga waxaan nahay gobolkii ugu dadka ugu dhibaato ugu faraha badan ay gaadhay, hadday dhanka ciidamada labada dhinac hadday tahay, shacabka ugu fara badan ay ka dhinteen baan nahay. Kolley run ahaantii in annaga na soo gaadho nooga horreysa socdaalka annaga, dee waan soo dhaweynaynaa run ahaantii. Haddaan annaga ka magaalo Fiiqana bulshada waxaan ugu mahad celinaynaa Jabhadda Wadani Xoreynta Ogaadeeniya socdaalka koowaad annaga socdaalka naga bilowday. Dee run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Socdaalkana waxaan leeyahay wada dee ilaa heer qabale ilaa heer tuule ha joojina baan leeyahay, socdaalkiina wada baan leeyahay.
9 bilood kadib ONLF waxay isu diyaariysaa xilka ugu sarreeya deegaanka, madaxtinimada. Sidee kula muuqataa?
Waxay la muuqataa kolley rajo wanaagsan. Dee rajada ruuxu inuu rajo fiican inuu helo yaa wanaagsan. Shalayba dee way kursiga way haysay, dee inay kaana qabato koyo kalena keento waan ka rajaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaa magaalada Fiiq ee gobolka, magaala madaxda gobolka Erer, soo booqday madaxda ugu sarreysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, wuxuuna ka mid yahay booqashadani socdaal ay ku marayso dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Waxaa lagu bilaabay magaalada Fiiq. Sideed u aragtaa? Bal dareenkaa ka waran.
Dareenka waxaan u arkaa anigu inuu socdaalkan hadda ay JWXO ay ku soo qaaday gobollada, weliba ay ku bilowday gobolkan Fiiqeed, inuu socdaal aad u wanaagsan yahay, loona baahnaa mid macnaha hadda aan ahayn waa hore inuu socdaalkan iyo howlgalkan inuu waa hore bilowda ayay ahayd. Marka waxaan u arkaa inuu horumar fiican oo bilowday uu yahay, hadda kadibna insha Allahu tacaala uu si fiican u socon rabo. Dhammaanna waan ku wada faraxsanahay.
Maxaad kula talin lahayd madaxda ama hogaaminta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya? Waxay la heshiisay Itoobiya, xabad joojin iyo nabad baa la wada qaatay, halgankii ay ku jirtay si nabadgelyo ah bay u wadaan. Maxaad kula talin lahayd oo tala?
Waxaan kula talin lahaa, mar kastaba innaga waxaa inoo ah, waxaa dan inoo ah nabadgelyadii iyo horumarka ayaa dan inoo ah. Waxaan kula talin lahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, maadaama oo waddankeena iyo dhulkeena uu muddo fara badan uu hadal iyo dagaal uu ku jiray, haddana ay socoto dabayl iyo heshiis fiican ay dhex martay Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeeniya, inuu howlgalka iyo heshiiskaas hadda la qaatay inuu si wanaagsan u socdo, horumarkiisa oo tallaabo cadna la qaado, xuquuqdii lagu lahaa ee Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeeniya iyo dadkeeda iyo dalkeeduna ay macnaha waxaa weeyaan si dhammaystiran ay u wada goostaan, Itoobiyana ay la qaybsadaan.
Oon ma jiraan waxyaabo dhibaata ah? Dadku dhib buu ku jiray, waa la isxidhi jiray, waa la iscuni jiray. Ma jiraan waxyaabo baaqi ka si ah jirdiladii iyo gobol fadladii?
Kolley wixii aan arkay, qof bani aadam aan ahay oo aragtiyadu way macnaha way iska yar tahay oo laga yaabo goobo fara badan oona marin ama aana maqal inay jiraan, laakiin intaan arkay dadku wax caqabadoo hadda eega saasahoo ku jirta ma laha. Xidhig iyo dilkii iyo waxyaalihii la marinayay 95% way ka fiican yihiin baan aaminsanahay, inuun hadda jirin baan aaminsanahay 95%.
9 bilood kadib ONLF waxay isu diyaarinaysaa xilka ugu sarreeya deegaanka ee madaxweynaha inay qabato ama doorasho u tartanto. Sideed u aragtaa?
Way ku saxsan yihiin 100%. Waan ku faraxsanahay inay doorashada ka qayb galaan. Kaalinta hadday soo galaan oo de ku guuleystaanna waa sax, haddii ku guuleysan waayaana waa sax, oo waxa weeyaan laba jeera waa muwaadiniin. Haddii ay ka qayb galaan oo doorashada ay galaan ku guuleystaana, muwaatin ku guuleystoon buu noqon. Haddii uu ka qayb galo oo ku guuldareystana, muwaatin ku guuldareystoon buu noqon. Marka waxa weeyaan sax weeye fikirkaas.
Aad baad u mahadsan tahay.